Laynama rabo inaynu jirno, in layna tirtiraa la rabaa. Innaga laynama rabay, deegaankeenaa la rabaa. Ilma adeerayaalo, waad ogtihiin waxaynu xaalad soo marnay. Ilma adeerayaalo, waad ogtihiin wax marxalad inagu gadaamanay. Ilma adeerayaalo, waa idin baryayaa midnimadiina iyo jiritaankiina iyo sidii aynu wax ku noqonay waad ogtihiin. Inaad adeerayaalo jiritaankiina ilaashada. Heshiis baa lagu yahay mid Soomaali ah, mid shisheeye Soomaali u adeegaya, shisheeye kaloo banaanka jooga in kula dagaalanay intuu dhulkeena u socdaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysa waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno gabadhii Fihiimo Quujahayd oohin afka furatay, kana ooyeyso, kana barooranaysa xagga iyo magaaladii Laascanood. Fihiimo Quuje waxay taagan tahay: "Dhulbahantow, cid alle iyo cid ina rabta sanadkaa maanta oo haba yaraate ma jirtee, dhulkeena aynu ilaashano. Dhulbahantow, duulaan baa nagula soo yahay, dhulkeena aynu difaacano oo aynu ilaashano." Haddaba gabadhii Fihiimo Quuje ahayd cabsi xoogan ayaa soo food saartay, maadaama ay aragtay yaa awoodda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba magaalada Laascanood dagaaladii abid ugu cuslaa ayaa ka dhacaya. Haddaba reerkii Dhulbaanta ahaa oohinta ka dhacaysa malayn maysaan. Soomaali way noo tashadeen. Hadda Dhulbaanta macalaa wuxuu isku aamini kari leeyahay dowladda yar ee failed stateka ee fashilantay ee Soomaaliya ayuu macalaa Dhulbahanta uu isku aamini kari waayey ee uu taagan yihi. Dhulbahanto waa naloo tashaday, maadaama Xasan Gurguurta aan uuba soo soconba magaalada Laascanood, uu Xasan Gurguurta uu cabsi xoogan uu ka qabo imaanshihiisa magaalada Laascanood. Haddana Dhulbahante waxa ay taagan yihiin waa naloo tashaday. Gabadhii Fiimo Quujahayd waata sidaa u ooyeysa, sidaa uga barooranaysa magaaladii Laascanood. Haddaba Laascanood adeer waa Somaliland. Baabacadaa timamay ka soo bixi waa maya, soo maha? Laascanood cid Somaliland ka goyn karta, cid Somaliland ka jari karta, cid Somaliland ka tirtiri karta oo haba yaraatee ma jirto. Dowladda fashilantay ee failed stateka ee Dhulbahanta daba yaacayaan, Dhulbahante waa jaranjaro, kolba meeshii la rabuunbaa Dhulbahante lagu fuulaa. Dhulbahante dowladda fashilantay ee Soomaaliya xumad jibin buu yahay. Marka ay dhinac walba Soomaaliya kusoo fashilantay ee Somaliland dhinac walba Soomaaliya kasoo xidhxidhay, yaa nafla caaridkii waa kuwa dabada soo geliyey magaalada Laascanood. Sidaynu beesha caalamka ugu kala adkaanaynu ugu soo kala baxnay ayaynu Laascanoodna ugu kala adkaanana, aynu ugu kala baxayna. Laascanood adeer waa Somaliland. Xasan Gurgurta iyo Xub Caara waxaanu leenahay: adeer, tan Siyaad Baraa laga eriiday, yaa maantana idinkaa laydinka eryanaya. Taariikhdu dib ayay isku qoraysaa. War Somaliland Laascanood cid ka jari karta iyo cid ka tirtiri karta iyo cid ka goyn karta oo haba yaraatee ma jirto. Maxaa keenay oohinta haddaba Fihimo Quuje ay maanta u ooyeyso Dhulbahante? Dhulbahante maanta dantiisii ayuu garan waayey. Dhulbahante waxaa looga taaglaayay: war dantiina gartoo, Xamar wax aliya wax idinka yaala, wax aliya wax idinkaga maqan oo haba yaraate ma jirtee, bal aynu eegno halkay Dhulbahante ay gaadhsiiso Xamarta ay daba yaacayaan. Xamarta ay daba yaacayaan bal aynu aragno halka ay gaadhsiiso. Ban qiyaamaha Xamar ma kuu soo dirtay booyado kaa rusheeya? Waa maya. Booyada kaa rusheeya bankaaga qiyaamaha ma kuu soo dirtay? Waa maya. Dhulbahante Xamar waad u socabutumaysaan oo daba yaacaysaan mooyaane, Xamar naf aliya naf ay idiin haysaa oo haba yaraate ma jirto. War Xasan Gurguurta isagiibaa baxsada. Xasan Gurguurte isagiibaa magaalada Muqdisho baxsad ku ah. Ninkaa baxsadkaa yaa ee nafla caaridka ee raadinaya meel ay naftu ay kaga baxdo ayay Dhulbahantana ay micin ay bidayaanay ka waran ay Dhulbahantay daba yaacayaanay kabaha daba qaadaya, isaga iyo Xub Caare iyo marxuumka yar ee ra-iisul wasaaraha. Dhulbahante halkay Xamar idin gaadhsiiso bal wayna eegi doonaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Dhulbahante runta iyo waaqaca hortiisa ayay hor iman doontaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Aakhirka Dhulbahanta wuxuu ku soo biyo shuban doonaa waa Somaliland. Somaliland meel aan ahayn Dhulbahante kuma dambaynayo oo kuma soo biyo shubanayo. War maanta Dhulbahanta mashaariicdu ku faanaya gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, ya waa mashaariicdii Somaliland. Markay noqoto, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto leyrhka, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto isgaadhsiinta, hadday macalaajideedka noqoto, wax walba waa mashaariicihii Somaliland. Gobolka Sool Gaar ahaan magaalada Laascanood inay sidaa u qurux badnaato daadada Somaliland baa sababtay, Somaliland ayaa sababtay. Dhulbahanta Xamar wuu iska daba yaacaa mooyaane, Xamar naf aliya nafa ay u haysaa Dhulbahante oo haba yaraatee ma jirto. Wayna eegi doonaa. Firdhiye waa shbaanka yar ee ku dulman magaalada Laascanood, isagana yaa magaalada Muqdisho intaasoo bilood ayuu ku ahaa dibad wareeg. Uu marna daba cararayey marxuunka yar, marna daba cararayey Xasan Gurguurte, marna daba cararayey Xuub Caaro. Dhulbahante beenta iyo burbuqaadada dowladda Soomaaliya ee fashilka, ee fashilantay, ee failed stateka ee habeen iyo maalin idinku akrinayso, idinkuna aad dhegihiinu aad u buuxsanaysaan oo dhegtuna aad hoos haysaan, way soo dhammaan. Aakhirka waxaa laiskugu soo biyo shuban doonaa oo layskugu iman doonaa waa Somaliland. Soomaaliya waxaanu leenahay, wixii dhibaatee halkaa ka dhaca gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, idinkaa qaadaya. Somaliland waxaa ka maqan waa Laascanood, waa Buuhoodle, waa Taleex. Saddexdaasaa Somaliland ka maqan. Saddexdaana waa la soo celinaya sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Saddexdaas adeer waa la soo celinaya. Xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland qacan bira ayaa lagu qabanaya, awood military ayaa markan loo adeegsanaya. Dhulbaante qoriga dabkaluu la wareegaya Xasan Gurgurte, Xasan Munaafaq. Haddaad iska qaban weydaan, guryihiina toos laydinku imanaya, guryihiina ayaa toos loogu ayaa laydinku imanaya. Waxba ciidamada yaryar ee afarta qof ah waxba ha soo sawirinaya, afarta yaroo hubee daalay waxba ha soo sawirinoo, waxba Xuub Caaro ha ku odhan ina isku soo sasawire. Yaa waar waynu iswaraysan, waynu iswaraysan. Waxa waraf iyo shimbiro wartoona hee iskuma hayaan. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa nimankaa taqaaneen, waa nimanka casharka lama ilaawaanka idiin dhigi jiray. Haddaad macalaa markaad ka tagtaan Soomaali, haddaad isku soo wactaan macalaa Daaroodkiina, adeer wayn isnaqaanaa. Somaliland maanta waa mid. Maanta Somaliland oo midaysan oo maanta shacab, ciidan, dowlad, maanta waa la midaysay. Maanta dagaalkaas dagaal midnima ayaa loo qaadaya. War iska sii yaaca intaad hadhow toole kabihiina ka yaaci lahaydeen ood hubkiina ka yaaci lahaydeen. War iminkaad dhowdiin ood caafimaad qabtaane, iska sii yaacoo duurkiina iska sii gala. War ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way soo socdaan, dagaallo culus bay qaadayaan. Bal waxaan idiin hayaa gabadhii Fihiimo Quujahay oo oohin iyo baroor yaa bilowday, kana ooyeysa oo kana barooranaysa magaaladii Laascanood ahayd. Bal in yar muuqaalkeydaas ila daawada.
Laynama rabo inaynu jirno, in layna tirtiraa la rabaa. Innaga laynama rabay, deegaankeenaa la rabaa. Ilma adeerayaalo, waad ogtiin waxaynu xaalad soo marnay. Ilma adeerayaalo, waad ogtiin wax marxalad inagu gadaamanay. Ilma adeerayaalo, waa idin baryayaa midnimadiina iyo jiritaankiina iyo sidii aynu wax ku noqonay waad ogtihiin. Inaad adeerayaalo jiritaankiina ilaashada. Heshiis baa lagu yahay mid Soomaali ah, mid shisheeye Soomaali u adeegaya, shisheeye kaloo banaanka jooga in kula dagaalanay intuu dhulkeena u socdaa.
Wedinka arkaya waa gabadhii Fihiimo Quujahayd oohin ka bilowday magaalada Laascanood. Cabsi xoogan ayay durba ay dareentay gabadhii Fihiimo Quujahayd wata sidaa u ooyasay, sidaa uga barooranaysa magaaladii Laascanood markay aragtay awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay jiido hore dagaalka. Idinkaa arkaya durba inay Fihiimo Quujo ay bilowday oohintii iyo baroortii. Fihiimo Quujo waxay taagan tahay: "Dhulbahantow, cid alihi cid iina rabta oo haba yaraatee ma jirto, ilaa macalaa Soomaaliya inama rabtee, dhulkeena aynu ilaashano, dhulkeenna aynu difaacano." Haddaba Laascanood dagaaladii abad ugu cuslaa ayaa ka dhici doonaa. Laascanood waa laysku waraysan doonaa. Warkubu wuxuu yaalaa magaalada Laascanood. Ninkii Room baa reerka u hadhay. War baabacdaa timamay kasoo bixi waa maya soo maa. Cid ka goyn karta Laascanood Somaliland oo haba yaraatee ma jirto. Cid ka tirtiri karta iyo cid ka jari karta oo haba yaraatee ma jirto. Xasan Gurgurta iyo Xuub Caaro waxaanu leenay, yaa meydkiina waxaa laga qaadi doonaa magaalada Laascanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaadi doonaan weeraro culus ayay qaadi doonaan, iyaga oo qacan bira ku qaban doona magaalada Laascanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland heegankii ugu weynaa ayaa la geliyey, heegan buuxa ayay ku jiraan. Amarun baa la sugayaa, waa lagu dhaqaaqaya. Laascanood bayna adeer isku baranaynaa. Ama afar qof oo Hawiyaa ku soo ururso oo ciidan ka soo dhig, ama Amisuun u yeedho, ama ciddaa doonto u yeedho. Laascanood waa lagu kala baxaya, maryo dhiigle ayaa lagu kala furanaya magaalada Laascanood. Laascanood adeer maryo dhiigle Ayaa lagu kala furanayaa. Laascanood igu soo orad maaha. Xasan Gurgurto, haddaad timaadana meydkaaga waxaan ahayn magaalada Laascanood laga qaadi maayo. Xasan Gurgurto, waxaan ku leenahay kaalay, welcome adeer. Dhulkan aad arkayso shalay waxaa laga eryaday Siyaad Barre, maantana adigaa lagaa eryanaya. Annagaa diyaar u ah inaan dalkayaga iyo dadkayagaba aanu difaacno. Annagaa 20 jira, annagaa qoryaha qaadanayna oo hubka qaadanayna. Waddadan shalay Siyaad Barre iska marinay ayaan maanta aanu marinaynaa Xasan Gurgurte. Xasan Gurgurte isagoo magaalada Muqdishoba amni aan ku haysan ayaa le magaalada Laascanood baan imanaya, nafalcaaridnimadii la soo gelaya magaalada Laascanood. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan Cabdi wadin la sidaayahe. Fi amaanillah.